Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaantiinba wacan oo wanaagsan daawadayaal, soo dhawaada. Halkani waa Somali Voice TV, waxaan ahay Nimcaan Qoorgaab. Waxaan maanta idin haynaa daawadayaal, isla markaasina aynu diiradda saari doonaa guddoomiyaha beerweynta Garxajis Suldaan Axmed Cismaan Cadde Gude ayaa maanta waxa uu dul maray xukuumadda Muuse Bixi, isagoo dhaliilo fara badan usoo jeediyey. Haddaba muxuu ka yidhi Laascaanood iyo Somaliland iyo sidoo kale beeraha Somaliland dega? Aynu ku horeyna magaalada Laascaanood, muxuu ka yidhi Suldaan Cadde Gude? Ila daawada muuqaalka.
Xaaladda Laascaanoodna hal baan ka odhanayaa, hal yaroo kooban. Laascaanood hal baan ka odhanayaa maanta munaasiba. Xaaladda Laascaanood ka taagan waxaynu wada ogsoonnahay beelbeelaha Somaliland ka mid ah oo sabab iyo lug kulahay ka timi ma jirto. Waxay ka timi oo dhibaatadan keenay madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday iyo xukuumaddiisa. Haddii waxaan maqlaa oo dhagahayga ku soo dhacdhacaya intaan idiga maqnaa oo xukuumadda Muuse Biixi ay bilowday cadowga gudaha iyo cadowga debadda. Waxaan leeyahay cadowga gudaha iyo cadowga debadda waxay ula jeedaan baan maqlay kuwa Hargeysa jooga ee yidhi sax ma tihid iyo kuwa Laascaanood jooga uu maatidoodii intuu rasaas ku garaacay yidhi waar iska celiya, dee waa kaasoo idiin turi waaye. Labadaasuu laba cadow ka soo qaada. Waxaan leeyahay hadday cadow Somaliland leeday, hadday xukuumad tahay iyo hadday shacab tahay, dhinacna kama xigto Muuse Biixi Cabdi. Haddii runta la sheegi waayo wax ka xun baa.
Waayahay, Cadde Gude wuxuu ka hadlay magaalada Laascaanood, isagoona ku tilmaamay in cadowga gudaha uu ku tilmaamay markaasi dadyo uu ugu yeedhay inay yihiin dadka Laascaanood iyo dadka Somaliland ku nool. Wuxuuna sheegay in cadowga gudaha uu ku tilmaamay dadkaasi. Haddaba qodobka labaad ee daawadayaal aanu inla wadaagi doono ee uu suldaanku diiradda saarayna waxaa ka mid ah sidoo kale waxa uu beeraha Somaliland uu tilmaamay, islamarkaasna uu ka hadlay arrinta beeraha Somaliland. Haddaba waxa uu sheegay suldaanku oo uu diiradda saaray in 32 sannadood wax lagu soo hamiyeyey maanta inanka Muuse Biixi uu ka dhigay halbacaad lagu dhisay. Haddaba muxuu ka yidhi arrinta Somaliland? Ila daawadaha.
Leeyahay bulshada reer Somaliland, dhammaan beelaha reer Somaliland, isku duubnaada. 32 sannadood iyo bilow ayaa u halgamayseen inaad qaran qiimo badan aa noqotaan oo jira. 5 sannadood baa inankaa doorateen, shantii sannadood way ka dhammaadeen. Maantana god buu ku rido, isagaa aasay Somalilantii idinkoo wada arkaya. Waar ma ka qabannaayoo ma kaga qabannaa inaynu doorasho qabanno oo qasab aynu kaga dhigno oo kuwa dhiiggooda daadiyada inaynu ku badbaadinno, inta dambe uu doonayo inuu dhiiggooda daadiyana aynu ku ilaalinno? Waxaa la yidhi qalloocshaa ma toosiyo. Waar isagaa qalloociye miyuu inoo toosinayaa? Waar xumeeyaa miyuu saxaa? Wixii uu xumeeye ninkiisa xilaabaynu rabnaa. Waxa kale aan doonayaa inaan ka hadlo halla, waxaan leeyahay deegaanka Sool, waxgaradka Sool, siyaasiyiin iyo dhaqanba, garaadada, ilmaadeerayaal iyo walaalayaal, waxaannu idinkala mid nahay waxa dhacaya mar laba inaanaan ka raalli noqon. Waxaan maqlaayey garaadada qaar leh Habar Jeclo eedaynaya. War shacabka Habar Jeclo, waxgaradka Habar Jeclo iyo dhaqanka Habar Jeclo iyo dhammaan beelaha reer Somaliland arrintaan lug kuma laha. Inaad martaan dariiqa Muuse doonayo oo kolba beel la eedeeyo Oo la yidhaha Habar Jecloy sidan iyo sidan.
Waayahay, suldaanku wuxuu sheegay in maanta haddii Habar Jeclo ay talada ugu jiri lahayd gacanta inay jannadayna geen lahaayeen. Maanta waxaa Somaliland ka soconayaana uu yahay wax naar naara. Waayahay, haddaba saaxiibayaal, aynu kaga nimaadno muuqaaladaasi. Haddaba aynu soo daawanay inta badanka uu markaasi suldaanku uu diiradda saarayay dhinacyada Laascaanood iyo Somaliland. Haddaba muxuu ku tilmaamay dadka dabadhilifka ah ee markaasi uu xukuumadda Muuse Biixina isagoo si toosa u dulmaray, islamarkaasina gabay uu tiriyey xildhibaan Dheeg oo markaasi ka tirsan xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland uu hore u tiriyey ayuu usoo qaatay tusaalihii ugu weynaa, wuxuuna yidhi sida tan.
Xumaanta iyo xiqdiga hadduu madaxweyne yahay iyo hadduu mid ka hooseeyo yahayba, kaasi lagulama shaqeeyo, ummaddana gacantaa laga hayaa, waa laga ilaaliyaa. Cidda ka raalli noqotay waar guddidii hore way diiddey oo waxaa xunaa wadaabay iigu diiddey, idinku kaalaya igu raacoo iigu adeega. Iyagana waxaan u dirayaa farriin yaroo tuducyo ku jira deellaydii Maxamed Maxamuud Deeg Yaasiin, Maxamuud Maxamuud Deeg Yaasiin oo xildhibaan Dheega u taqaanaan ayaa deellaydii tuducyo ku jireen. Tuducyadaasaan doonayaa inaan farriin ugu diroon bal tusaaleeyo ragga oggolaaday xumaanta inay cid ku addeecaan. Bal wixii berigaa laga yidhi tuducyadaa waxaa ka mid ahaa: ninka kiisa dalabta leh hebel baan u dirayaa ii daruuri yidhiyow, dabadhilif la'aantii ma dagaalamaysaa? Duulaan ma u baxaysaa? Fardaa deedamaya diric adag ma wadataa? Keligaa ma dirirtaa? Haddii kale hadaalini. Haysdishaan libaaxyadu, ha doodaan waxgaradadu, ragga dabaqaddaa sare darba idiin dhexeeyee. Dacawadii rasuulkii tallaabadiisii doodaa teedii ka durugtae, teedii ka durugtaa meel dhexe ku daashee. Ha isku darin aftahamada. Ha isku darin aftahamada. Inta darafka baallada dacallada ka joogtee daawanayso noqo oo yaanu daadku qaadine, mar labaad ha soo degin, shaxdana dabadda kaahu. Waa dardaaran iyo talo, waa dardaaran iyo talo. Kii doonayo maqal.
Daniba way ku yeelin. Waayahay, haddaba isagoo Suldaan Cadde Gude uu arrintaasi Somaliland uu marwar badan uu ku tiiqsisaday, isla markaasina fariin u diray shacabka Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidoo kale guud ahaanba Somaliland iyo beelaha ee markaasi waradega Somaliland, sida beelaha waaweyn ee uu sheegay inaanay beelaha Isaaq marnaba aanay raalli ka ahayn waxaa ka dhacaya magaalada Laascaanood. Suldaan Cadde Gude, gudoomiyaha guddida beelaha Garxajis, wuxuu sheegay in haddana mar kasta ay Somaliland iyo guud ahaanba hadday noqoto dadka waxgaradka ee reer Somaliland ay diyaar u yihiin, isla markaasina ay ka wada shaqaynayaan nabadgelyada Laascaanood. Barnaamijka daawadayaal, inkastoo markaasi uu ahaa barnaamij dheer, haddana aanu kasoo qaadanay qaybaha ugu muhiimsanan ee ugu kooban ayaanu haddana waxaanu diiradda saaraynay markaasi suldaanku uu markaasi maanta kaga hadlayay magaalada Laascaanood iyo guud ahaanba marxaladda Somaliland ay maanta ku sugan tahay, iyadoo Somaliland ay maanta ku sugan tahay marxaladii ugu xumeyd abid ee soo marta taariikhda Somaliland, iyadoo la kala fuquuqay, isla markaasina ay rabshado ka dhaceen Somaliland. Magaalada Laascaanood habo uma badnaatee in dhibaatooyin fara badan ay ka dhaceen. Xukuumadda uu hogaaminayo Muuse Biixina ay markaasi kasoo bixi weynay dowladnimadii loo dhiibay muddo 5 sanadooda ka hor. Barnaamijka intaas ayaanu kusoo gabagabanaynaa. Intaynu barnaamij noocan oo kale ku kulmi doonana oo markaasi aada u xiiso badanna, waa aniga iyo bahda Somali Voice TV iyo sidoo kale cameraman Deeq ayaa isagana u mahad celinayaa. Dhammaantayadoo waxaanu inagaga tegaynaa sidaas iyo fiina amaanillah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.